Shirweyne ay soo qabanqaabiyeen xisbiga dib u habeynta Jubbaland iyo kacdoonka dhalinyarada beesha Sade ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimo udiinka iyo weliba sidoo kaleeto maamulka degmada Baardheere iyo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan. Shirkani oo socon doono muddo 3 maalin ayaa wuxuu hordhac u yahay shirweyne ka dhici doono xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, oo markaasi ay isugu imaan doonaan waxgaradka, siyaasiyiinta, dhaqanka iyo weliba sidoo kaleeto beesha Sade qaybaheeda kala duwan iyo ururka haweenka, dhalinyarada qaybahooda kala duwan. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadli doonaa mustaqbalka gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaanka Jubbaland, waxaana uu hordhac u noqon doonaa shirar badan oo ka dhici doono guud ahaanba Jubbaland. Hase yeeshee ee degmada Baardheere oo maanta uu ka dhacay shirka ballaaran oo socon doona 3da maalin ayaa waxaa ka go-an buundadii halbowlaha u ahayd isu socodka gaadiidka ganacsiga isku xira Kenya, Ethiopia iyo weliba sidoo kaleeto caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo magaalo xeebeedda Kismaayo. Ma jirto cid ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland oo dadkani u gurmatay, halka sidoo kaleeto buundadii Buurdhuubo ay meesha ka maqan tahay. Shirweynaha ka dhici doono xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey oo isugu imaan doonaan dhammaan dhalinyarada beesha Sade, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhaqanka iyo weliba sidoo kaleeto ururka haweenka ayaa waxaa dhalinyaradii maanta ka hadashay markaasi madashii shirka waxay sheegeen in ay baaq u dirayaan dhammaan jaaliyada beesha Sade meel kastoo ay joogaan inay isugu imaadaan gobolka Gedo, lagana tashado aayaha iyo mustaqbalka guud ahaanba deegaanka Jubbaland iyo gaar ahaan gobolka Gedo. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaasi nabadgelyo, nooli kulanto iyo ismaqal dambe.